Mar aan fogeyn baa waxaan tegay gobolka Qoraxay iyo dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda gobolkaasi Qabri Dahar. Sheekh weyn ayaa jooga oo caalima oo ajyaal badan soo saaray. Ardayduu soo saaray, ardayday soo saareen baa culima. Ardaydiisu waxay ku firirsan yihiin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, culimay ka wada yihiin. Waa sheekha ugu ardayda iyo ugu jiil soo saaridda badan baan oran karaa.
Magaciisa maxaa?
Laakiinse waxaanu ogolay kamarad liajli dalik ma taqaanin. Waxaa la yidhahaa Sheekh Mahad Xaaji Shukri.
Waay mahad.
Ustaad Mahad Xaaji Shukrina waa la yidhaha. Waana gabyaa xagga Carabiga iyo xagga Soomaaliga. Gabayadiisu saameyn bay leeyihiin, YouTube-ka way ku jiraan. Isagu ma akhriyayo, laakiin mid xertiisa ka mid ah ayaa akhriyaya. Cod ahaanunbuu ku akhriyaa, kadibna waa la soo geli. Gabayo badanoo bulshada wax u taray, diintooda iyo wacyigooda kor qaaday buu tiri. Sheekh Mahad Xaaji Shukri baan u tegey. Magaalada dhanba waxaan u tegey sheekha dartii bay ahayd. Kadibna muxaadaro 5 saacadood meelahaasuu noo jeediyey, aniga iyo koox arday oo nala socotay iyo koox kale oo muxaadarada sheekha u timid oon xirtiisii ahayn. Waa muxaadaro uu u qabtay dadka wafdiga u imanay. Muxaadaradii kadib baan doonay inaan gaar ula kulmo anigii ardaydaydu. Masaajid Cilmi Dheere laydhaha oo Talyaanigu dhisay, masaajid qadiimi ah, macruufa oo intaasoo jiil soo saaro, beryihii dambe oo dhan sheekhu uu hayay. Agtiisa meel yaroo ku taalla oo Haa, Cilmi Dheere la.
Magaciisa waa cajiib.
Agtiisa waxaa ku taalla meel yaroo la yidhaahdo Balbalo ay dhahen oo wax yaroo malaha reebiga laga dhiso oo kulayl meelaha kulul oo kaloo qabow loogu talagalo. Dhiga yar baa saa loo tegaya, dhir yar baa saas caws yar haa.
Ayaa hareeraha laga
Haa, balbalo yar weeyo, qabow baa markaa la dareemaya. Balbalo yaroo Cilmi Dheerahaas ee agtiisa ahayd buu sheekhu fadhiyaa, uu ku khalweeyaa.
ku garab
Halkii baan ugu tagay anigii iyo dhallinyartii ila socotay. Wuu nala dardaarmay, wuu noo duceeyey si gooniya. Tii hore muxaadaro guud bay ahayd. Kadibna markii dhallinyartii aan ay soo baxeen baan anuu sheekhii ku yara haray. Ii dardaaran baan ku iri. Dhowr dardaaran buu i siiyey. Dardaarankaan iminka ujeeda inaan halkan ka sheego oo ducada ku saabsan, maxalu shaahidka ayaa wuxuu yahay, wuxuu waxaynu doonayno Ilaahay baa haya. Wax kastaynu doonayno Ilaahay baa. Liajli daalik baryada Ilaahay quud ka dhigo buu yiri. Ereygaas ay taabtay. Ma oran Ilaahay bari, wuxuu uhi baryada Alle quud ka dhigo, sida beriiska iyo laxooxda aanad uga maarmayneed mar walba u cunayso oo kale, baryada Ilaahayna quud ka dhigo. Qalbigaygii arrinkaasi uu taabtay aad baan marar.